Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Toddobaadka oo goorahan oo kale aad ka daawataan toddobaad kasta muuqaalbaayaha Galmudug. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu ay baraali ka ahdo toddobaadkan waxaa ka mid noqon doonaa: Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa Dhuusamareeb kusoo gabagabaysay toddobaadkan shir looga hadlayay hanaanka fayadhowrka biyaha iyo nadaafadda. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aad ku daawan doontaan wasiirka biyaha iyo korontada dowlad goboleedka Galmudug oo safar shaqo ku gaaray Muqdisho ayaa kulamo gooniya waxuu la qaatay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan bulshada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Toddobaadkan waxaa dalka hareeyay mooshinka xildhibaanadu ay gudbiyeen ee laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa uu salka ku hayaa mooshinkaasi? Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo bulshada weynta Soomaaliyeed uu faahfaahiyey barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal lahaan idinkugu haynaa hadduu eebaraali ka ahdo islamarkaasna aad ku daawan doontaan toddobaadkan gudihiisa Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey siyaasiga hogaamiya xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa ugu baaqay madaxweynaha iyo xildhibaanada mooshinka ka gudbiyay in sharciga lagu kala baxo, islamarkaasna dalkan loo horseedin qalqal siyaasadeed. Qodobadaasi qodobo kale ay ka mid yihiin barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu beraali ka ahaado. Inta badan gobolada dalka waxaa ka furan xarumo si iskooda ay u furteen gabdhaha, islamarkaasna dumarka lagu qurxiyo. Haddaba door intay leg ayay ka qaadan kartaa goobahaasi cilaansaarku qeyb ka yahay maareynta nolol maalmeedka qoyska? Warbixin gaar ah barnaamijkaad ku daawan doontaan hadduu eberaali ka ahaado. Oo soo saarista iyo tabinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silfa, dhanka kaamarada iyo farsamadana waa Cabdiraxmaan Shariif Cali, Cabdiraxmaan Yare. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan insha Allah. Waagaag daawadayaal, iminkana aanu guda galno barnaamijka Tixraaca Toddobaadka, qodobadii aad ku daawateen oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug ayuu wareysi gaara siiyey TV-ga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyey kulan uu markaasi magaalada Muqdisho kula qaatay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan bulshada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Wasiirku waxa uu sheegay in dhowaan wasaaraddiisu ay bilaabi doonto xulashada shaqaalaha wasaaradda, islamarkaasna lagu soo xulan doono tayo, karti iyo aqoontooda. Cabdicasiis Cali Guleed ayuu wasiir Axmed Shire Falagle u waramay.
Wasaaradda runtii waxa weeyaan deegaanka Galmudug waa deegaan ballaaran oo dad ballaaran degan yahay. Biyo la'aan badan baa jirta, waxaa jirta koronto yari baa jirta. Labada meelood aan hayana waa iyaga weeyaan. Waxaad ogtahay dalka Soomaaliya oo dhan inay ku habsatay abaara iska soo daba noqonay, cimilada isbedeshay ah. Marka waxaa yaraaday xoolo dhaqatadii, waxaana batay oonka, waxaa batay maaragtay biyo u baahnaanshaha. Marka dowladda hadda ilaa 3 weegaan magacaabanahay. Barnaamijkan sameeyey waxa weeyaan 100-ka maalmood barnaamij la yidhaahdo oo 100-ka taysan. Sidaad ogtahay marka maamul goboleedku waxa weeyaan inuu isku tashado, isku tashi ah ayaa wasaaradduna ay wadaa. Marka inaan markaa isku tashigaas marka hore aan wasaaradda kor u soo qaadno, dadka reer Galmudug ama dibadaha jooga ama magaalada madaxda jooga ama Ilaahay wax siiyey ama aqoonta leh, qof waliba intii uu ku kabi karo inay noqoto wasaaradda daahfuran oo u adeegta dadka halkaa degan. Si xoolihii waa yaraadeen, biyihina waa yaraadeen, in biyo dalka laga soo saaro, biyo badan laga soo saaro, biyahaas badan loo bedelo xoola dhaqatadii loogu bedelo beere loogu bedelo, inta xoolaha haysataana xoola aan safsafrin oo aan dhibaatoon laga dhigo, dhulka biyo badan ka buuxa. Arrintaas ayaa ii qorshaysan. Arrintaas marka maadaama saas iigu qorshaysan tahay, socdaalkayga Xamar ha noqoto ama meelo kale aan socdaal ku taga ha noqoto, dadka deegaanka u dhashay, dadka Ilaahay wax siiyey, dadka islaamka, dadka dhan, dowlad, cid walba oo arrintaas ay qusayso ama deegaanka ka naxaysa inaan usoo bandhigo oo ay noqoto albaab furan iyo daah furan oo aan leeyahay cid waliba wixii ay ku tabaruci karto, ay ku taageeri karto wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug diyaara loola yahay. Risaaladaasa wadaa iyo maaragtay fidintaas.
Markaan eegno sacaad wasiir.
Mar dhaweyd mar aan safar ku tagnay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo kale, Gaalkacyo, inta badan maraan u kurgalno dhanka beeraha, waxaad moodaa in inta badan ay ka cabanayeen matoor la'aan. Adina waxaa tahay wasiirkii tamarta iyo biyaha. Sidoo kale waxay isticmaalaan dadka reer miyiga ee ku nool deegaanada Galmudug soolarka. Inta badan waxay dhahaan awooddii micnaha inuu biyo kusoo saaro ceelkii oo beertii lagu waraabiyo ma awoodno. Inta badan markii aan weydiino waxyaabaha dhibaatada ku qabaana, waxay ugu badan ay ka cabanayaan waxay dhanka korontada iyo biyaha. Marka kan beer ahaan, maadaama deegaanka hadda ay soo korayaan beeris kobac dhaqaale laga dareemayo, maxay kaaga qorsheysan inaad ku qabataan dhanka beeraha?
Waxaa qorshaysan horta wasaaradda inaan dhiso oo wasaaradda qaybaheeda howlwadeenada la dhiso, hadday noqon agaasimayaasha, hadday noqon kaabaha gobolada, si isku duwayaasha, dad dhalinyaro ah oo haddii la rag iyo dumar bale oo aqoon-yahana in la qabto, oo qaarkood takhasus u yihiin biyaha iyo korontada. Qaabkaas markii sidaa loo taago oo haykalka wasaaradda uu istaago ayaa markaas waxay noqonaysaa in lagu shaqeeyo oo markaas la raadiyo hadba sidii tabartayadu ay tahay loo bandhigo beesha caalamka iyo cid walba oo ay qusayso iyo dadkaba loo bandhigo. Marka hadda waxaan wadnaa waxa weeye dhisidda. Hadda aniga waxaan sameeyey wax la yidhahdo 100-ka maalmood. Waxaa qorshaysan inaan tirakoob ku samayno waxaa ceel matoora ku yaala Galmudug, waxaa ceel gacmeed ku yaala Galmudug, waxaa baraag ku taala Galmudug, waxaa haddii kale ceelka caadiga ku yaala Galmudug. Korontada, koronto oo Galmudug leedahay ma jirto, waxa weeye korontooyinka privateka iyaga laftigooda in lala kulmo, ceeshu private u yahay in lala kulmo, la kontaroolo kuwa dayacan dayactirka u baahan lasoo bandhigo, meelaha fogfog ee aad oonka uga jiro ayagana lasoo qiimeeyo, haddii Ilaahay ku idmaayo dadka loo soo bandhigo, ciddii aqoon ku taageeraysa, ciddii jeeb ku taageeraysa, ciddii aqli kale ku loo taageero. 100-kaas maalmood marka wixii nooga soo baxa ayaan hadba wax ku qaybsanaynaa. Habka aan ku shaqaynaynana waxa weeyaan habka ah ee isku tashiga iyo dhiirigelinta dadka deegaanka. Matalan deegaanada aan rabno inaan tagno, dadka reer miyiga aan ugu tagno, dadka kale aan ugu tagno, inaan ku dhiirigelin inay kaalmeeyaan wasaaradda oo maaragtay ay la shaqeeyaan. Marka macnaha aan saas leeyahay, kaalmaha dadku badanaa waxay u yaqaaniin wasaaraddu lacag ka rabta, waxay ka rabta. Macnuhu sidaa maaha, in la sahlo qaabkii wixii aan haysanno ama wixii aan awoodno aan uga faa'iidaysano. Matalan haddaan matoor weyno, waa inaan waxaa noo xursa xolfo ama meel biyuhu fadhiisa aan samayno, inaan baagag samayno, inaan ceelkii biyaha wadaanta looga cabaayo ceel gacmeedka ahaa aan kaloriin iyo nadiifin iyo aan samayno. Meelaha magaalooyinka qaarkood sida magaalo madaxda Dhuusamareeb ama Gaalkacyo kale, magaalooyinka u dhigma, kontaroolo biyaha wasaqda iyo kuwa kale iyo deegaanka o dhan nadaafadooda laga fakero. Waxaas oo dhan marka baahiyahaas oo dhan markii aan si cilmiyeysan loo soo dhigo, waxaa la ogaan karaa baahiyahaas sida looga hortagi kara iyo cidda lala kaashanayo.
Waan gartay. Barnaamijkaaga 100-ka maalmood, tallaabooyinka ugu horeeya oo aad ku tallaabsanaysaan ma noo sheegi kartaa?
Tallaabooyinka hore iyo qorshaha kuwa waxaan rabaa inaan TV-ga ka faa'iidaysto aan sheego dadka dhalinyarada ah ee reer Galmudug meel kastaba ha joogaan ee aqoonta leh, khaasatan kuwooda xirfadaha biyaha, injineer hadda noqon lahayn, hadday wax sida doonta ha noqda, iyo xitaa kuwa kale IT-yada iyo aqoonta leh. Waxaan rabnaa inaan dhisno dad aqoon leh oo maaragtay wax abuuri karo, hal abuur leh. Marka waxaan rabaa inaan TV-ga ka caddeeyo, sheego taleefankayga waxa dhan lagu soo qorayaa, wasaaradda in loo soo bandhigo, in dadku ay soo raadiyaan shaqo, soo abalgareeyaan oo annaguna aan aqbalno, nugulana shaqeeyaan hadba tabartaydu sida ay tahay. Wax shuruuda oo aan ahayn inay aqoon u leeyihiin maaragtay cilmiga shaqo ee la rabo in la sameeyo aan u soo bandhigno, ay tahay dad wadaniyiin oo raba in deegaanku hormaro, wasaaraddu hormarto, ayaa qorshaheena koowaad ka mid ah oo aan usoo bandhignaa leenahay ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa in sida World Bank oo kale iyo hay'ado kaleba ay naga caawinaan shaqaalaha. Shaqaalahaas marka ma noqon doono kuwa deegaan lagu xulo ama reer lagu xulo ama iigee lagu geeyo. Wasaaradda waxaan rabnaa inay qofku ku yimaado inuu yahay qof wax ku soo kordhin kara. Marka imtixaana la qaadi doonaa, waxaa website-yadaan gelinayna, haddana telefishinka waa gelinaya, shuruudaha halkaasaa laga akhrinayaa, meelaha imtixaanka iyo sida loo gala waa laga sheegayaa.
Qaabka imtixaanka loo galayo.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo Galmudug TV wareysi gaara siinayay. Weli barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Sidoo kale wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug ayaa Dhuusamareeb kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay hanaanka dhowrista biyaha iyo sidoo kale nadaafadda. Daahiryare ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Shirkan oo ka socday magaalada Dhuusamareeb muddo 2 cisho ah, islamarkaasina looga hadlayey hanaanka siyaasadda qaran ee biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka, ayaa maantii lagu soo gebangabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana gabangabadii ka qayb galay shirka wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb, maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka. Intii uu shirku socday ayaa si weyn diiradda loogu saaray sida ugu habboon ee loo heli karo biyo ku filan shacabka deegaanada Galmudug iyo sidoo kale sidii loo xooji lahaa fayadhowrka iyo nadaafadda deegaanada Galmudug. Waxaana ay ka qaybgalayaashu si weyn isku wadaarsadeen doodo iyo su'aalo arrintaasi la xiriira. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdille iyo duqa degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Xirsi Yuusuf Barre oo gabangabadii shirka hadallo ka jeediyey ayaa wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug uga mahad celiyey dadaalkeeda ku aadan in shacabka laga qabtiro siday u heli lahaayeen biyo ku filan.
Runtii waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celinno wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta maamul goboleedka Galmudug. Wuxuu bilaabay shaqadiisii, arrintaa inay halkan soo gaarta isagaa ka dambeeyey. Mahadcelintaa waxaa la qaba wasiir ku-xigeenkiisa mudane Afweyne. Looma qariya Afweyne, moogtiin caan buu ku yahay. Marka tiimkaasna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Galmudug midnimo iyo horusocod baan u rajaynaynaa. Ma raba inaan kusii dheeraado.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay 2 maalmood halkan maskaxdeena ku shiilno oo qayb ka mid ah dhibaatooyinka dalka ka jira in wax layska weydiiyo, sidii xal loogu heli lahaa aan fikirkeena ka dhiibano. Reer Galmudug ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasaaradda macdantii biyaha Galmudugna waa uga mahad celinayna dadaalkeeda. Sidoo kale khubarada nooga timid wasaaradda dowladda federaalka ee macdanta iyo biyaha iyo korontada ayaguna waa mahadsan yihiin. Runtii waa la dadaalay dhammaan. Dalka waa dayac badan baa ka jira. Haddii maaragtay cid waliba fieldiga ama wasaaradda ay madaxda ka tahay hadday dhaqaajiso oo abaabusho, saasaa ummaddu horumar ku gaari kartaa. In wasaarad walbaaba ay dowlad goboleedyada soo gaarto oo fikirka la qaybsado oo sidaa ay wuxuu ku noqdaan wax qaranka Soomaaliya uu wada leeyahay, oo sidaasaa federaalka loogu talagalay. Marka waan ka mahad celinaynaa aqoon iswadaarsigan iyo wadatashiga.
Gunaanadkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Nuur Diini oo kulanka ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ku ammaanay sida waxtarka leh ay u soo saareen qorshaha lagu wajahayo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira ee dhanka biyaha ah iyo sidoo kale dhowrista nadaafadda deegaanada Galmudug.
Aragtidii iyo muxuu ahaay ra'yigii Galmudug ku saabsanaa siyaasadda WASH-ka runtii halkaas ayay ku qoran yihiin. Waan soo dhammaystirnay maanta. Waxaan rajaynaynaa Galmudug aragtideedii ku saabsaneed WASH-ka, biyaha, horumarinta biyaha ama WASH-ka ama muxuu ahaay fayadhowrka, halkaas ayay ku qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa in siday u qoran yihiin nalkugu tixgeli doono, maadaama Galmudug ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee maanta halbowlaha u ah, baahina u qabta biyaha iyo nadaafadooda baahida u qabta. Runtii waxaan qornay waa dabageli doonaa. Waxaan rajaynaynaa mar kale in layskugu soo laaban doono marka wafdigan isteedyada uu soo dhammaysto. Waxaan aada uga cudurdaaranayaa runtii in maaragtay sharcigii biyaha aqalka sare uu baasgareeyey. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Isteedyada dhan arrintaas go'aan guudi ka wada qaateen. Dalku waa federaal. Waxaa la rabaa wax walba sida maanta ay u cad yihiin oo kale oo talada lala wadaagayo heer state iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer aqoon-yahan, heer bulsho dhan, in wax walba saas ay u caddaadaan. Waxaana aad iyo aad mar kale ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii sida gaarka, wasiiradii iyo maayiradii iyo xildhibaanadii iyo aqoon-yahanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada Galmudug ee ka qayb qaadatay hawshan, inaa aad iyo aad ugu mahadcelin ugu dhabar adeegay. Maanta waxaa soo saarteen wax Galmudug aaye u ah ee ku faani doonto 5ta sano soo socota.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Daahir Maxamuud.
Waa hagaag daawadayaal, Daahir Yar waa umaadsan yahay. Weli barnaamijka waxaad daawanaysaan Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Magaalada Muqdisho toddobaadkan waxaa aada loo hadalhayay islamarkaasna dadku ay la socdeen mooshinka xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taa uu abuurtay qalqal siyaasadeed. Gobolada qaarna waxaa ka dhacay banaanbaxyo, kuwa lagu taageerayo, kuwa laga soo horjeedaba. Haddaba Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada gudbiyey mooshinkaasi ayaa waxauu sharaxaad ku hayaa ama sharaxaad uu ka bixinayaa mooshinkaasi waxa uu salka ku hayo.
Waxaan ku matalaynay maamul goboleedyada la colaadiyey ee weerarka iyo kala qaybinta lagu sameeyey. Waxaan ku matalaynay Somaliland oo la yidhi deeqaha laga jaro. Waxaan ku matalaynay cid kastoo Soomaaliyeed oo ku dhibban xukunka madaxweyne Farmaajo hoostiisa. Qof kastoo ku dhibban ayaan ku matalaynay mooshinkii iyo soo jeedintii ahayd madaxweyne xilka ma sii wadi kartid, waa kaaga turaynaa, laguma necba, howlo badan oo adiga laftaada kuu yaallaa jira oo aad wadan jirtay, madaxweyne halkaan noo dhig, waa sii wadanaynaa, dad baa sii wadaya, adigu iska bax, iska laabo. Intaasi ayd wixii shalaan geynay, wax kale ma ahayn. Hal arrin keliya rabaa inaan ku daro. Waagii hore qofkii dalka lagu cabiriyo xaggee buu aadi jiray? Wuxuu aadi jiray waddamada dariska Itoobiya. Hadda madaxweynihii baa Itoobiya aaday. Madaxweynihii ayaa Itoobiya naga aaday, inta dadkiisii ka carooday, qancin waayey, wax u sheegi waayey, ayuu yidhi ciidamada Eritrea iyo Itoobiya dalka ii qabanaya. Heshiise noocaas dalkaana ciidan haddii lagu qabsan karo 40,000 baa ami UNISOM 92dii iyo 93dii timid, 50,000 ku dhowaad baa Etoobiyaan keeneen halkan ayagoo kaarayaashoodii wata. Kuwa ka horreeyo ciidamoota way jiraan, laakiin Soomaali bay ahaayeen. Ciidamo ajnabi ah ninkii dadkiisa u soo wata ama kuwa dalkiisa yidhaahda dadka ii caburiya, ninkaas mugdi buu gudayaa. Waa nin khabaarmooga. Wuxuu u baahan yahay in far waaweyn wax loogu qoro oo la yidhaahdo dadna lama caburin karo, qorina waxba tari maye. Waxaad u soo baxdaa, waxaa isku difaacdaa. Madaxweynuhu waa inuu isku difaacaa sidii akhyaarta hadda iga horraysay yidhahdeen xildhibaanadaha, waa inuu isku difaacaa sharciga hortiisa. Laakiin barakace maskiin ahoo la soo kiciyey ama qaaqlayaal Facebooka inta la fariisiyey la yidhi iidhaha ama caburin, oo maanta wixii ayraboorka aan ku arkaynay iyo midda hadda guddoomiyaha laga sheegayey, waxaasoo dhammi waa wiil yaroo qaaqlaahan maalin dhawata waxaan arkayn oo ayraboorka lagu wareejinayo, nin wasiira soo dhoweeyey, nin dhan oo hogaamiyaa oo xisbi dhan oo siyaasiya, wasiir soo noqday, xildhibaan soo noqday, madaxweyne u tartamay ayaa.
Waagaag daawadayaal, weli barnaamijka Tixraaca Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa toddobaadkan lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Markii uu soo dhaweeyey isagoo la hadlaya dadweynihii halkaasi ka qeyb galay soo dhaweyntiisa oo xildhibaano iyo waxgarad kale ay ka mid ahaayeen, ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey in sharciga lagu kala baxo, islamarkaasna aysan cidna sharciga ka weyneyn oo aan dalka loo horseedin qalqal siyaasadeed.
Hadda nala socdana aad iyo aad ugu mahadcelinaya xildhibaan, waa mahadsantihiin idinkana. Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihii uu eedeysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey gurigayga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta aha iga laayay, kabaha ku aasay, maxkamadaan isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan diraay waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u diro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaan nahay inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkeena la ka xirto, waa markii ugu dambaysay oo cashuurteena la dhaco, waa markii ugu dambaysay oo qoray uu taliyo, waa markii ugu dambaysay oo dadka la caburiyo. Dad la caburi karo ma tihiin, anaa inay aqaano. Caburis horaa u diideen, kuwa ka xoog badanaa ka diideen, kuwa ka taangiyeel iyo diyaaro badanaa ka diideen. Cid cid caburi kartaa ma laha. Waxaan dhagaystay saxaafaddii hor fadhisaa Afhayeenkii uu hadlaayay bahda saxaafadda oo caburin ka sheeganaya. Waxaan arkaa xildhibaanadii oo caburin ka sheeganaya. Waxa la isku caburinayo saxa inta laga sheegay. Taangiga AMISOM la iskuma caburi karo, kii Itoobiya la isku caburi waayo. Marka taasaan leenahay, waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinka ay keeneen. Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weyne. Qalbi Dhagax u dhiibay Soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhaweeyaa soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Waa ay soo weeraray ilmihii askarta ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu laayay. Wax Soomaalinimo maaha. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanada ha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ogaden iyo Soomaali Galbeed, meel aad Soomaali ku matasho waa la leeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaan nahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay oo aan taagannahay. Waxaan rabnaa reer Muqdisho, meeshan waa Taxriir Square, horena u ahaan jirtay. Waa Taxriir Square, waa meesha Muqdisho laga xoraynayo. Ma aha keliya in dowladda iyo qorigeeda iyo qacdeeda iyo qubkeeda iyo qaxooti soo bixinteeda laga xoraynayo maaha. Waxaa laga xoraynayaa Daacish. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada hogan ee dhuumanaysa, ee cararaysa, ee Daacish baadda siinaysa, oo Al-Shabaab baadda siinaysa, oo Beyle baadda siinaysa, inay iska dhaafaan, ay bannaanka u soo baxaan oo dadkooda taageeraan oo isxoreeyaan oo dhiigii dadnimo isku yeelaan. Ma aha inay hoteellada ku dhuuntaan ayagoo hantidii dadka iyo ganacsigii beecmushtarkii haysta. Waa inay isxoreeyaan, dad iska dhigaan. Xildhibaanada saasaan ugu baaqaynaa intooda harsan ee sandareertada rabta inay soo baxaan oo dadkooda xoreeyaan, cambaareeyaan. Asoo xabad kuridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno. Xabad la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanaayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaariya hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay. Waa taasna waa nacasnimo. Celi karnaa, nagama adko argagixiso, waa iska celi karnaa. Waa inaan Shabaab iyo Daacish meel uga soo wada jeesanaa. Ma yeeli karno wiilal yaryaroo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin inay dhahaan ganacsatada waa baadaynaa, lacagana siiyaan, ayagana ay hagoogtaan oo guryaha isku xidhaan. Wax la yeeli kara maaha. Waa nacasnimo, waa dadnimo xumo, waa diin xumo, waa islaamnimo xumo intaba. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ood ii soo dhowayseen oon meeshaan ugu soo noqday. Halgankeenna waa meeshaan ka bilaabaynay, xorriyadoonka ah, xorriyad dirirka ah, Soomaali raadinteeda ah, dadnimada iyo dowladnimada raadinta ah. Waxaan ku faraxsanahay in daraad Qalbi Dhagax Jigjiga lagu soo dhoweeyey oo Farmaajo gacanta cadow u geliyey. Maanta anigii soo warana fagaaraha indhex taaganahay oo dadkaygii soo dhoweeyeen oo xornahay. Xorriyaddaa dambaynaysa, xaqaa guulaysa doona. Qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila, Ilaahay wuxuu yidhi, kaana sahuuqan. Baatil waa suulayaa, barabagaando meel ma tegayso. Wax la yidhaahdo wiilal yaryaroo sida la sheegay xildhibaan Fiqi sheegay, telefishinada iyo websaytyada maxaa internetyada ka hadlaa wax ma leh. Madaxweynaha dadka hor imaaw, la hadal, waxa qabta u sheeg, ha dhuumanin. Soomaaliya waa ka weyn tahay. Xildhibaan Cabdifataaxa sheegay, wax saxan la saaro waa ka weyn tahay. Soomaaliya lama dhuumi karo, Soomaaliya lama qari karo, Soomaaliya lama loogi karo, Soomaaliya sad dad la siiye.
Weli daawadayaal, barnaamijka Tixraaca toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Inta badan gobolada dalka waxaa ka furan xarumo ay si iskooda u furteen gabdhaha oo dumarka lagu qurxiyo, cilaansaarkuna uu qeyb ka yahay. Haddaba xarumahaasi door intee leeg ayay ka qaadan karaan wax soo saarka qoyska iyo maareynta nolol maalmeedka? Warbixin amuurtaasi ku aadan Farxiyo Ladan Caydiid ayaa inoo haysaa.
Hawsha cilaansaarka iyo qurxinta dumarka oo gabdho badan ay kaga baxeen dhibaato dhaqaale oo horay u haysan jirtay. Gabdhaha da'da yar waxa ay u baahan yihiin dakhli ay ku daboolaan baahiyaha ay leeyihiin, sida kuwa la xiriira in ay iibsan karaan dhar iyo waxyaabaha ay iyaga ahaan isku qurxiyaan.
Dumar badan ayaa ku tiirsan waalidkood marka loo eego sidii ay u dabooli lahaayeen baahidaas. Waxaase jira gabdho ku tillaabsanaya tillaabooyin ay isaga filnaan karaan baahida noocaas ah oo abuurtay ilo ay ka heli karaan dhaqaale. Ilahaas waxaa ku jira in ay samaysteen goobo ay ku jiraan kuwa cilaansaarka iyo qurxinta dumarka oo muddooyinkii dambe kusoo badanaya Gaalkacyo. Saara waxay ka mid tahay gabdhaha goobaha qurxinta dumarka iyo cilaansaarka kuleh Gaalkacyo, waxayna ka waramaysaa sababihii ku dhaliyey in ay furto goobteeda cilaansaar. Sidoo kale Sahra waxa ay ka warantay daqli ahaan waxa ay ka hesho goobta tiro ahaan dumarka kale ee kala shaqeeya.
Magacaygu waa Sahra Axmed Cabdi. Halkan sayloonka waxaan ka aasaasay 95-tii, baahiyo aan u qaba awgood ayaan u aasaasay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxbarashadayda waan ku faa'iiday, ilmahay ayaan ka korsadaa, waxyaalo badan ayaan ka qabsaday, ardooyin badan oon tababarana waa jiraan. Ilaa hadda 5 qof ayaa igala shaqaysa, kuwa kale waa ku faa'iideen, ayaguna meel ay furteen, ilaa Bandiiradley, Galisoor, Xurumo, Gaalkacyo kamid ay furteen. Alxamdulilah, hadda waxbarashadayda waan ku faa'iiday. Waxaan dhalay 5 cunug ayaan baan dhalay, aan ku korsadaa. Aabahoodna waa iska xanuunsan yahay, hadda wax dhaqaalaha kuma qabno, laakiin alxamdulilah aniga ayaa ilmahayga korsada.
Hawsha qurxinta dumarka waxay u baahan tahay tababar iyo in mar kale loo yeesho aqoon gaar ah si loo soo jiito macaamiil badan oo dumar isqurxiyo ah, waxayna gabdhuhu u aadaan goobo gaar ah ay lacag ku bixiyaan. Fardowsa waxay ka mid tahay gabdhaha ay tababartay Sahro oo ku nool magaalada Gaalkacyo, ahna gabar hadda shaqaysa. Waatan iyada oo hadlaysa.
Waxaa ii furan hadda beauty salon oo hadda aan ka shaqaysto. Waxaan ahay ardada ay soo tababartay Sahar Beauty Salon oo gobolka Mudug hadda ka shaqaysata ayaan ahay. Run ahaantii markii hore aan wax baranaya iyo hadda farqi weyn ayaa ii dhexeeya, waayo sababtoo markii hore wax maanan aqoonin, hadda waxyaabo badan, fursado badan oo aan ku shaqaysto baa bay bartay macalimadeyda. Allah ayaa mahad iskale, hadda meelaha ii furan oo aan ka shaqaystaa, waana alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda wax bariiskayga unbaa kasoo dhacsadaa, awlaadeyda ku biisho. Hadda qof meel u furan tahay baan ahay. Sidoo kale burkiyeerkeena weyn oo suuqa ku yaalana waan soo booqdaa, maadaama maclimadeyda ay leedahay. Marka waxyaabihii taakulaa iyo wixii iga dhiman baa aan kasoo qaataa.
Farxiyo Caydiid, TV-ga Galmudug, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, waa ay mahadsan tahay Farxiyaaladan Caydiid oo warbixintaasi Gaalkacyo inooga diyaarisay. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo timinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Salfa, dhanka farsamada iyo kaamarada hagarla-aaneydna waa Cabdiraxmaan Shariif Cali Cabdiraxmaan Yare. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waa bahda Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV oo idinkaga tegeysa sidaasi nabadgelyo.